Gabadhan calaa iyo kulli xaal waa la aroosay. Nimankiisaa usii fiirin jiray, isdhihi jiray Najmo Cudoon fiiriya. Adeerayaalow, sheekadaasi dhammaatay. Gabadhan waa la guursaday, arooskeedii waa aragtaan, jawigeedii saasuu u dhacay, si qurux badan buu u dhacay. Nin kasta oo gabadhan rajo ka qabay ama rabayow, raalli ahow, hungurigaaga candhuuftaada dib u laq. Mar dambena gabadha Najmo Cudoon iyo afaaraheeda adoo ka hadlaya yaan lagu arag. Waa arooskii aroosyada oo ka dhacay live TikTok si daaragti ah, laalaab iyo qarsoodi aan lahayn. Waa Najmo Cudoon iyo Garaadka Sool, live TikTok aroos cajabi cajiib. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Allah iyo mahad iskale. Si sheergareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Waxaa inoo hayaa muuqaal yaab leh. Waa Najmo Cudoon bahal aroosa iskeed iskeed bay aroos u dhigatay, cajiib ah, oo meel hool ah laysugu yimi oo ay kala xiratay iyada iyo dadkii arooska kala soo qayb galay. Dadkii kala soo qayb galay waxaa ka mid ahaa Garaadka Sool oo live TikTok la soo galay. Live TikTok baby hee baa ka dhacday, baby hee iyo adigu marwn. Inaa lilah. Markaa qurbaha joogtid waa iska saarno.
Xaas Waa tan, anugu been ma sheegatay. Babe, babe, caawa xabxab baa tahay, xabxab, xabxab iyo sonkor baa tahay, babe. Aroos caawa
Baby, xabxab iyo sonkor baa tahay kulaha, xabxab iyo sonkor baa tahay. Iyaduna saasay leedahay. Cajaa'ib sheekho, ku soco.
Habeen kasta sidaas ka dhig, Ilaahay ka boqo, habeen kasta sidaas ka dhig, annaga kusoo dhawaaday.
Garaadka Sool baa igu daran. Baby, anna aan kuu soo dhawaaday, habeen kasta saa iska dhig kulaha. Yaab soo dhahodaa, afka soo dhahodaa.
Mukayfka noo daara, nalalkana noo daara. Maxaa qaldan? War or noogu yeer ninka meesha lahaa. Dimi waxaa naga dimiye. Yaxya or noogu wac.
Qayla gashay moogta, ilaa lifekiibay TikTokgiibay life kaga jirtaa, waana qaylo iyo sawaxan iyo arooskiiba caadiya. Waryaa Ilaahay yaqaan, Najmo Cudoon ummadeenna maaha.
Heesta naga dumiye yaa wey waxa daardaaraya heesaha.
War ka damiya gabadha heesa.
Oo dadkaa dhib badanaa. Hees yaa daaraya khatro. Ilaahay oo Ilaahay idin xaabi, Ilaahay baa idiin bariyay tiro badana oo tayo darana. Nalalka daara hooyadii wase.
Babe, maxaa dhacay?
Caybay ka leexatay, tiro badan oo tayo dalala naga damiyey bay tiri. Mukayfiye iyo waxbay leedahay naga daara.
Isteji.
Garaad.
Babe, bal isteji, ana ceebeen, isteji, babe. Xabiibi, habeen kasta sidaas ka dhig. Surkaa eeg, surkaa garaadka soo saliid.
Qaracan saasuuba ku niyeystayba odaygu, saasuuba ku niyeystayba. Bal surkaasoo halkaa garaadka soo sariir kulaha waaba istuurayba odaygii. Saasuu ku niyeystayba. Calaa iyo kulli xaal, marka la leeyahay walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati aluulaa, isqaawinina marka la leeyahay waa saas moogta. Jeegaduu dhigtay, jeegada si caadi uu jeegada u dhigtay. Fiiri meesha.
Ceebeen, isteji, babe.
Isbedel baa ku dhacaya.
Xabiibi, habeen kasta sidaas ka dhig. Surkaa eeg, surkaa garaadka soo saliid.
Dhacyi dhacyi, jeegadu u dhacay garaadka soo dhacyi, madaxu xoqday.
Xaas waa tan.
Afarta qiblo iyo albaabadaba garaadka soolow sidaa maaragtaa, sidaa xagga iyo xagga iyo xagga bele kaaga soo dhacday. Ninku dhahaa maya, waa kaa daynayaa, laakiin hungurigii baa ka soo dhacay. Hah. Meelahanuu joogaa qurbaha, markaasuu gabadhii uu ku qalalay. Riyaa Ilaahay yaqaan, garaadka Sool dhib badan ah. Keligeedaa iska tumanaysa arooska, iyadoo waxba kama gelin.
Hoy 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 hoy, bal qoftaasi say war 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 walaalay, meel fadhiiso, war meel joog. Bismi illaahi araxmaan. Qoftii Najme ahayd jawi kaley la soo baxday, labiska waa bedel bedelanaysaa, aroosad sidii caawa odaygii inuu la joogo oo kale way iska niyeysanaysaa, laakiin meel cidla bay joogtaa. Ilaah wadaa weyn. Hoy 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 hoy, war qoftii Najmo Cudoon ahayd caadi maaha. Bal markana kadib iyo aroosada.
Aroosku ma dhib badan yahay marka xafladda ma dhib badan yahay?
Su'aal baa la weydiiyey.
Caruusadda xafladda ka waran iyo saad u niikinaysay, ma dhib badan tahay hawsha? Warkana sii. Ma dhib badan yahay aroosku?
Waa dhibaato. Culayska adduunka
Waa u shidan tahay, boqortooyo waaye, gabar gobeed, gabar Gaalkacyood.
Thank you.
Bismillaahi raxmaan, aad baa dhidideen, saasa wax kugu harsan yihiin, ka waran, saasaa hawl kugu harsan tahay.
Macalaa dadka la joogaa waxay raadinayaan ninkii. Ninkii meeyey baa la leeyahay. Dadka dhan xataa ninkii bay raadi. Arooskan qofka aroosaya Najmo Cudoon waa kee? Yaa inooga jawaabaya? Aan kaftame, ma hoolkay xayeysiinaysaa? Waxaan wax ka badanayn hadda maya dee igu qaato. Waxaan saa u leeyahay mataqaanaa, meel lagu meherinayo maynu arag, arooskii laftigiisii oo hadlaya maynu arag, xaajigeygii oo halkaas joogaa maynu arag. Wixii oo dhan in loo qaato marka inay iska tahay xafladda in lagu kala kicinayo. Mise milyankii bay gaartay gabadhu? Macnaha noocaasa gabadhu markay gabdhahu markay dhowrka boqol buuxiyaan oo follow iyo ama YouTube-ka subscribe-ka oo kale iyo markay saasoo kale buuxiyaan bay xaflada dhigtaan. Gabadhan hadafka iyo xafladda waxaa ka dambeeya waay Najmo Cudoon odaygeedii marka.
Dulqaadka deganaanta daaysiiyey waa ducaysan dabcisan leh xinka dayran.
Odagan iyo islaantiisuba hoy hoy hoy, islaantiisu xataa waa dheelaysaa, caadi maahan. Mustaqbalka Najmo Cudoon odaygeedii kan weeye waan u malaynayaa, astaqfirullah alcadiim. Odaygeedii saanoo kale u dheeli doonaa baan ka wadaa, saanoo kale u dheeli doonaa. Kolba garaadka Sool bay meesha soo fariisisay oo isaguna waa malabsanayeyba. Ilaahow adaa weyn. Wargaraad, wargaraad, sheekadaas live TikTok. Ilaahow adaa weyn waaxida. Haatan Najmo Cudoon markaan qaabka fiiriyey, agaasimka xafladda, sida loo soo qurxiyey, meesha sida loo dhigay, roogga, alaabta taal, mukeyfiyada daar, layriskoo shidan, layrarka wada shidan, qaababkaa markaan fiiriyey waxaa ii soo baxday talow meel cusub oo la furay miyaa xafladani? Kolba xaflad khatar wey, caadi maaha, caadi ma ah ya caadi maaha. Waxaan u malaynayaa xafladan arooska hoteelka lagu dhigay magaciisa horta noo soo sheega. Hadii waxayeysiinaysana magaca hoteelka iyo meesha lagu soo dhigi lahaa. War gabadh ayaa aroostay nimayo, noo sheega marka. Hadda daacad baan u hadlayaa, commentiga baligula soo wadaaga, anuu garanba waaye yaa gabadha aroosay, goormaa la aroosay. Shalay xafladdu inay dhacday waa arkaa, laakiin xafladdu ha dhacdee, dhicitaanka xafladda layskuma haysta. Waxaa laysku haystaa kee kuma, waa kee, waa kuma, waa kee, waa kuma. Yaa Garan waaye. Idinku inaad garanaysaana waa laga yaabaa, laakiin muhiimadda ugu weyn baa waxay tahay gabadhaa walaasheen oo farxday waa la farxaynaa inagana, arooskeeda iyo farxadeeda iyo waa iskala farxaynaa. Xoogaaga yaroo iyadii garaadka Sool ay qaylqaylinaysaana qayladeeda waa ku qaadanaynaa, wax weyn maaha dee, iska caadi, iska caadi. Gabar kastoo markii la aroosaya hadday hawsha iyadu wadato, maxaa ka qabta? Kan demiya, kan daara, kan saayeela, iga hagaajiya, cadowga iga leeciya, cadowga yaana u leecin, cadowga haw jabin, yaana u jabin. Xaaladdu waa ku adkaataa, xaaladdu aad bay ugu adkaataa. Marka waxaan isleeyahay kolba Najmo Cudoon markaan arooskeedii hadduusan ahaynna midkan ka qurux badan baan u rajaynaynaa. Kolba waa isleeyahay keedii waaya, laakiin hadduusan ahayn xataa mid ka qurux badan inuu u dhaco waa sugaynaa. Laakiin Najmo Cudoon qaabka ay u farxayso iyo arooskeeda iyo jawigii ay ku jirto, jawi la dhayalsan kara maaha. Muhiimadda ugu weyn baan marka soo koobaya. Najmo Cudoon mana aqal gelin, waana aqal gashay, waana aqal gashayoo qaabkii aroos loo dhigi jiray arooskii loo dhigi. Mana aqal gelinoo ninka ay la aqal gashay magaciisa ma arag, sawiruu leeyahay ma arag, wejigiisana maynu arag. Sidaa daraaddeed waa ku tiri kuteen miya, waa xayeysiin hoteelka ay xayeysiinaysa miya, oo qoftani saasayba lacag ku qaadatay miya? Maya, ee innagaan magacana arag, muuqaalka intaan keliya kasoo aragnay iyo in lamida wiilka magaciisii iyo meherkii iyo xaaladii annagaa kasoo dibdhacnay, anigoo igu qaatay innagaa kasoo dibdhacnay. Gabadhan calaa iyo kulli xaal waa la aroosay. Nimankiisaa usii fiirin jiro, isdhihi jiray Najmo Cudoon fiiriya, adeerayaalow, sheekadaasi dhammaatay, gabadhan waa la guursaday, arooskeedii waa aragtaan, jawigeedii saas u dhacay, si qurux badan buu u dhacay. Nin kasta oo gabadhan rajo ka qabay ama rabayow, raalli ahow, hungurigaaga candhuuftaada dib u laq. Mar dambena gabadha Najmo Cudoon iyo afaaraheeda adoo ka hadlaya yaan lagu arag, because gabadhan maanta laga bilaabo waa xaas. Waa aragtaan jawigaa farxadda leh oo aroos kale oo muhiimadiisa lala yaabay bay ku dhex jirtaa. Haddii ka baxa intaa kaga harabaa idin leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.